Duwaha guddida qandaraasyada ee gobolka Togdheer ayaa kooxda ku ciyaarta magaca guddida qandaraasyada ee gobolka Togdheer oo hogaaminaysa horyaalka heerka labaad ee gobolka Togdheer ku wareejiyey qalab ciyaareed, kaasi oo ugu deeqay guddoomiyaha guddidaasi Shaafici Maxamuud. Isuduwaha guddida qandaraasyada ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay guddoomiyaha guddida ee ku dadaalay inuu kooxdaasi soo garab istaago, sidoo kalena bogaadiyey ciyaartoyda ku ciyaarta magaca guddida qandaraasyada ee dadaalka xooggan sameeyey.
Rabbilcaalamiin, maanta waxaan joognaa Alamsey Stadium, stadiumkii weynaa ee gobolka Togdheer. Waxaan jeclahay inaan maanta halkan kaga dhawaaqo, anoo ku hadlaya afkayga oo ah isuduwaha qandaraasyada ee gobolka Togdheer, afka guddoomiyaha guud ee guddida qandaraasyada Maxamed Cabdilaahi Guuleed, in maanta wixii ka dambeeya ay kooxdan ay ku ciyaari doonto magaca guddida qandaraasyada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama National Tender Board, NTB. Wixii maanta ka dambeeya dhalinyaradan waxay ku ciyaari doonaan magaca, iyadoo ay ka mid tahay siyaasadda guddoomiyaha qandaraasyada ee guud, mudane Maxamed Cabdilaahi Guuleed, in dhalinyarada la dhiirigeliyo, khaasatan gobolka Togdheer. Maanta farxad weyn bay tahay inaan dah furo ama aan kulankan ka soo qayb galo ama aan maanta ku dhawaaqo inaad ku ciyaaraysaan magaca qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inagoo og sportska ka dhalinyaro ahaan in la dhiirigeliya inaan ahayn wax yar, haddana guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Guuleed wuxuu ku dhiiraday ama uu sameeyey inuu kooxdan siiyo magaca ama ay ku ciyaaraan magaca qandaraasyada qaranka ama NTB, National Tender Board. Maanta wixii ka dambeeyana, insha Allahu tacaala, waxay si buuxda uga tirsanaan doonaan oo ay ka mid ahaan doonaan xafiiska qandaraasyada qaranka ee gobolka Togdheer, insha Allahu tacaala. Sidii caadada idiin ahayd, waxaan idiin rajaynayaa guul, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynaya inaad koobka aad ku jirtaan aad keeni doontaan xafiiska guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, insha Allahu tacaala. Mar kasta garabkiina aanu taagannahay, waa idin dhiiri gelinaynaa, saacad kasta iyo siki kasta waa idinla joognaa, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa kale aanu maanta halkan ku guddoonsiinaynaa oo aanu guddoonsiinaynaa laba dirays oo ah diraysadii ugu horreeyey, maadaama aanu siinay magacii guddida qandaraasyada qaranka oo ay ku ciyaari doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaanu guddoonsiin doonaa labadii dirays ee ugu horreeyey, insha Allahu tacaala. Wixii dambe, insha Allahu tacaala, waxaad ka mid tihiin qandaraasyada qaranka, waxaanaad insha Allahu tacaala dee marba intii itaalena dhigiyo awooddeenna ayaynu insha Allah.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay tababaraha kooxdaasi iyo sidoo kale Cabdinaasir Beder oo ka mid ah ciyaartoydii hore ee gobolka Togdheer, waxaana ay u mahadnaqeen guddoomiyaha guddida qandaraasyada iyo guud ahaanba cid kasta oo gacan soo siisay kooxdaasi.
Uga mahadnaqay annagoo ah ku hadlaya maamulka, afka maamulka kooxda hay-adda qandaraasyada, guddida qandaraasyada qaranka. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa magaca aanu qaadanay maanta inaanu ka waajibaadkiisii oon gudan doono, aanu koobka insha Allahu tacala aan ka tirsanay, annagoo hogaanka hayna kuna hayna saddex dhibcood maanta. Insha Allahu tacala haddaan guulaysano, waxaan ku qaban doonaa tartanka lix dhibcood, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa guul tiimkayga. Waxaan kaloo u mahadnaqaya, halkan uga mahadnaqaya dadka ay uga horeeyaan, insha Allahu tacaala, magaca nagala garab galay oo uga horeeyo isuduwaha hay-adda, uga horeeyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka. Waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba aan lasoo koobi karin farxaddeeda, annagoo maanta halkan ka mateli doona. Marka horena aanan magac dahaysan, iminkana dhiirigelintii dhallinyarada, insha Allahu tacaala. Laba tartanoo horaan ciyaarnay, sa afar tartan baa halkan laga qabtay garoonka oo heerka labaada. Labadii kugu dambeeyey, insha Allah, dee way yaalaanoo koobabkoodii annagaa ku guulaysanay. Waxaan rajaynayaa kana sidii caadada noo hay inaanu insha Allahu tacaala keeni doono koobka.
Maanta waxaynu joognaa stadiumka Alamsey Stadium. Waxaa qalab dirays iyo magacaabisba lagu sameeyey kooxda horyaalka heerka labaad haysata ee gobolka Togdheer, hogaaminaysay ciyaarteedii lixaadna ciyaaraysa maanta. Waxaanu rajeynaya inay hoggaankeeda sii haysato, waxaana qaadatay guddida qandaraasyada qaranka ee gobolka Togdheer. Waan u mahad celinaya Suduwe Shaafici, guddoomiyaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Maxamed Cabdilaahi Guuleed. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin maadaama aad taageerteen dhalinyaro. Waxaan rajeynaya in noqonayso kooxda ka soo bixi doonta biida ee usoo gudbi doonta.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.